Shiishad iyo gabadhii in fuusta lagu riixana linki ah waa la watay, hawl ah waa la watay. Shiishad baan maqlay, asaga lee daarayaa. Aniga ma rabin no shiishad miyaan maqlay? Ma rabin. War shiishad maxay tahay? Horta Soomaalidu khiyaali badanaa oo faataalaysanaa oo been waxaad arkaysaa waxaa shiishad ayaga dhanaa wada caba gebi ahaan. Gebi dadkan meesha media ka wada qayliya shiishad maahane, daroogooyinka waaweyne isticmaala. Maxaad beenta u sheegaysin? Waxaan la aragoo la maqal, acuudu billahi min xaafadaha dhan ii tiirsanta. Adeer, xaggaad noo qarribaysin annaga beenta noogu sheegaysin? Qof caana oo aan balwad lahayn ma jiro, yaan lagu sheegin. Hadduu jiro waa hal fanaan walaa TikToker walaa aan lahayn maba jiraba adeer. Annaga maxaa see kaa dhegeystada masaajidya ka adiba kitaabo cilmi raacda? Maxaa beenta loo sheegaya, ummadda loo siraya adeer? Waxaan macno lahayn maxaa macno loogu yeelaya? War sida dadka caadiga u noolaadaan dad u nool aan noqono, been yaa layska dhaadhicin. Waxaa weeye arrintanna adeer dadku siday u wajahayaan ha laga daayo. Ani gabadha yartaa ciyaar ciyaar kuma jirto, laakiin dadkan waa ciyaarayaan, way iska ciyaarayaan. Ninkan saxaafa iyo groupkiisa iyo ninkan candha ismaqiiqa iyo waxaan o dhan waa falaadayaan. Dhalinyaradan kaleeto macaa gabadha ay u doodayaan iska dhigaya, waa iska tension raadis, laakiin anigu waxba ii muuqda. Gabadha yartaa miskiintaa laga jaraysiinayo ilmaha ah waxaa ku dhacaya ayaa gubaysa. Muhiimaddu waxa weye waa gabadha yar inaan ku laalaabtana barnaamijkeeda camal ka dhigto ma doonayo. Waan ka hadlay, waan ka hadlay, kelibadii aan uga hadlana meel dheeray tageen. Ma doonayo inaan ku laalaabto, laakiin muhiimadda aan rabaa waxay tahay waxyaalo badan oo Soomaalida ka hadlaysanaa jira oo in la saxa u baahan. Waxaad arkaysaa shalay waxaan daawanayay, wax yar ina tusayaa, madaxweynihii 5ta sano waddanka soo hogaaminayay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal fiiri, wax yaraan ku tusayaa. 5 sano ninkii waddanka soo hogaaminayay gabar yar oo 19 jiraha u tagtay. Waxaan u malaynayaa adinku inaadna fahansanayn, dad badanna aysan ka waxba badan ka ogeyn. Qofku heer noocaasa markuu gaaro oo madax noocaasa noqdo, waxaa jirta waxa la yidhaha protocol oo leeyahay. Protocolkiisa waxaa ka mid ah, kow, inaad teleefonkaaga wax uga duubi karin. Kow, maamul goboleedyada xitaa telefoonkaaga tala hor istaagtid inaad selfie ka duubi karin. Protocolka waaye. Micnihii waxyaala qaldanaad dhici kara, hadal qaldanaad ku dhihi kartaa, ma la ogolo. Teleefon baa gabar yar ula tagtay, protocol ma jira miya? Nin dhan oo waddanka 5 sana soo hogaamay, ra'iisul wasaare soo maray, telefoon baa lala kor tegey. Waxaa la yidhi shout out ha loo sameeyo, hala follow gareeyo, akoonkiisa hoos u yaallaa. Warba ilaacaa nagu dhacdo. Waa madaxweyne dhan oo waddanka aan ku faani lahayn oo waddanka noo hogaaminaya, shout out gabar yar 19 jir u samaynaysa. Wuu clip baa laga duubayaa, isagayaa clip laga duubaya. Waxaa la leeyahay markaasuu hoos fiirfiirinaya koru. Micnihii ma ahan inaan asaga u gafayo, ma ahan inaan ujeedo ka leeyahay, laakiin waxay sharaf dhac ku tahay waddankii, qabkii iyo waddankii iyo heekalkii iyo hogaankii, wixii oo dhanay waxay ku tahay karaamaseeg. Micnihii wixii aadnan inii duubnayn, wixii isku dhex qasanba anaga dhan nidaam iyo madaxweynihii noocaas ah, sidii madaxweynaha soo maray ayaa nidaamkiisu halkaa maraya. Kuwa mucaaradka wadda, anigu mucaarad ninkaa kuma ihi, mucaarad kuma ihi, muxaafadna ma u ihi, laakiin waxaa ila muuqda ninkaas waxay ahayd, waxaa lagu sameynayey waxay ahayd qalad. Waxaa ii muuqata in nidaamkiisii iyo dadkii protocolkiisa hayay wax weynay uga dheeleen. At least ninka madaxda markaa u tagtid, madaxweynaha, kuwa maamul goboleedyada kaamirimaayay leeyihiin, ma kuu ogolo inaad adigu teleefonkaaga wax uga duubtid. Kaamirimaayo ayagu ay leeyihiin, haddii uu ku sharfayo uu leeyihiin, waxaaga kuu duubaya, ka tafaftiraya, wixii public la dhigaya ka check garaynaya, kadibna kuu soo diraya. Maxaa keenay in gabar yaroo 19 jir u tagto, kaamirada la kor istaagto, ay tiraa, "Haye, shout out maa rabtaa?" "Hano, shout out aan rabaa." Waan wareeray, anigu waan wareeray. Ceeb waa waxaas, ceeb waaye. Waxaasoo kaleetana waxa weeye karaamaseegay ku tahay madaxweynaha, waxa weye haykalkii dowladnimo iyo wixii nidaamkii iyo qabkiina waxay ku tahay dhibaato, damage weynay ku tahay. Ma garanaysaa? TikTok ha loo share gareeyo. Maxaa TikTok ka qabanayaa? Annagaa ku wareernay, qaaqlayaala iskugu yimid meeshaan, managu nagu cariiri rabaa. Madaxweyne Farmaajo xaggeed nuugu soo wadi, xaggeed usoo wadi? Yaa siyaasaddii u fiirinaya hadduu TikTok fiirsho? Arni naga daaya bahasha ayadaa, waa nagu dhacday bahasha ayadaa, way dhacday, mar dambe yaa loo laabanin. Oo waxaan leeyahay protocolka madaxweynaha hala ilaaliyo. Maxaa qalda madaxweynaha? Ciidankii dadkii waardiyenaya protocolkiisa dadkii hayay miyaan micnihii maamushaarkaa loo diiday? Ma la kala diray? Ma kala tageen? Maxaa jira? Aw protocolkii waa maxay? Yaalka tiktokerada inta u tagaa iska soo duubanaya ninka.
Arrinkaas waxa weeye fiiro gaar ah loo yeesho, fiiro gaar ah loo yeesho. Waxa weeye arrinkaas ma qurux badno, waa arrin foolxumaa. Kaas waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa arrinkaa waa ka gudbaynaa. Qodobkaas inaan iclaamiyo bisaan rabay aniga, inaan iclaamiyo oo dadku ay fahmaan waxa iyada aynaysan wax wanaagsan ahayn un baan rabay. Okay, waxaan u gudbaynaa ninkii odaga ahaa iyo xalay programkii aan u dhafarnay baan dul tegaynaa. Horta xalay waana la qalday. Khiyaanadan iyo dhibaatadaanna waxay nagu soo socotay waqti tiro badan ayay nagu soo socotay oon ku soo jirnay, oo dadka noocaana oo macnihi wadaadkani adinka wax laydinka arko wey, dad lagu dheeldheeri kara inaad tihiin, lagu baashaali karo, lagu wixii la raba loo keeni karo, fuusto waxaan ahayn aan dhegaysanayn, laba qof oo isku dhegan waxaan ahayn aan dhegaysanayn, macno aan lahayn dad ah inaad tihiin aan laydaan arka. Xala dhan waa laydinku baashaalay. Kii cadhada weynaa meesha hoose oo cararaa, qof isaga u xirxiran uu ka dhigaa, maogta libaaxa loo dira, niyaddaa loo dhisaa, waxa dad kale libaaxyo diraa. Xala waxaa laga dhaadhiciyay libaaxyo dadaa kuu soo ballamiyey, tiimkii oo dhan ku imahay, ha ha ha, adiga haye haye oo leeyahay tiimkii dhan ku jira, tiim candha dhan ku jooga, ha ha ha, libaaxa kooda, libaaxa kooda anaa dira. Wuxuu rabaa gabar yaroo qiirooto, iyaduna libaax isla baacida, mogta. Waa ma maqashay gardarre garab og? Gardarre garab og ma maqli jirta? Waa micnaha booraal dhis inuu dhiiqaysto oo gabadha yartaa lagu daba dhigo oo fuusto madaxa loo geliyo oo lagu baashaalo oo sharaftiisa lagu jeexjeexo. Meeshaas ayaa la rabaa in lagu tiimbareeyo, tiimbaraa lagu dhejinaya, asaguna wuu qaadanaya. Ma garto war waxaani aday aabay hooyo kuleeyihi. Gabadha yarta adaa shalay la macaamilay, odagaan cindhada baaldiila kuma keenin. Garashadu waa muhiim. Fiiri, waxaa lagu sheegayay qofku inuu ninka ragnimadiisa uu gartaa waa wax aad u muhiima. Waxaa la rabaa marka aniga xalay ninkaa odagaa wax aan ka fahmo maahan, inaan saxaaf u gafayo maahan, inaan aflagaadaynayo maahan, laakiin walal qaali hal markaa ma fahmin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kaa fahmay inays jirto. Ani marna waxaan isiri xataa Soomaali kuma hadlaayo ninkaan, afgaal muu ku hadlayo yahaan isdhaha in firi. Marka cabaar joogno hab waxaa la firi hal qodoba dhiin. War yaa allahood alla, ninka yaa gadaal ka taagan, ninku maa hadlo. War aniga yaab baa alla ii keenay xalay habeenkii ahaa. Ma ila yaabtay walaalayaalo, mase aniga unbaa xalay wax iga sii ahaayeen? Waxaan fahmay ma jirin. Sheex dheeran usoo karsaday sheekadan, bal dhuux, bal waxa lagaa dabageliyey xaqiiqada dhuuxan isla wax aan fahmay. Ilaahow hadday jirto cadaabta ii geli. Hal mir ma fahmin. Waxaan keliya fahmay rasiid warqad ku qoran in calculator, warqad xisaab la kala jarayo, qalin lagu soo qoray, qalin beena lagu soo qoray oo la kala jarayo un baan fahm aan arkay. Maxaba ma fahmin walaalayaal. Mir yaa wax ila fahmay horta xalay? Anigu ma xalay maaniga unbaa wareeray mise waxbaad adinku waa ila wareertay? Anigu waan wareeray kulley, waan wareeray xalay. Bal bool baan tuuraynaa boolkaas intii xalay horta waxbaan dhegaystay aniga, siiraana ii soo baxday meeshaana nim yahow waxaa laga rabaa dhiiqaysi sheekadii. Haddana waa la sii rogay cabaar markii la joogay in qabiil bahasha loo jiheeyaa la rabaa. Dhalinyaro waxaa jirta siyaasaddan inaad fahantiinaa la rabaa. Gabadhan yarta xaqeedan inay duudsiyaan raba, laga soo dhex hadlayo ninkan uu soo adeegsan rabo ayaa jirta. Iska dhigaya Daarood inay yihiin, iska dhigaya Majeedheen inay yihiin, soo hadli doona, gabdho caayi doona. Dhegaysta hadalkeyga, gabdho soo caayi doona si bahasha looga dhigo laba qabiil. Taas ha qaadanina. Gabadhaas yaan qabiil wax looga media hadday sheekadeedu tahay yaan qaab qabiil loo wajihin. Anugu arrintaas waa kaga digayaa dadkaas ayagaa ah ee soo fadhiisan doona, ee gabdha soo caayi doona, ee gabdha u dhihi doona gabdhaha Hawiyahan u caayaynaa. Ninkaas waa inii sheega, Hawiye ma matalo. Waxa uu wadana qof dabiir leh oo Soomaali ah oo ku raacsan ma jirto. Qofkii asagay keligii ku tahay adeer waa kuu sheegaynaa. Ayadaadii goobada lehedaa gooni looga dhaansanayaa. Gabar Hawiyahaadan caayi karin, mid Habar Gidirahaadan caayi karin, mid mataqaan Sacadaadan caayi karin, mid Saleebaanaan la caayi karin. Qof qabiil u wajihi karta gabadhaas arrintooda ayagay ku tahay keligood, Soomaali oo dhanna markhaatiyay ka tahay. Ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka inaad qaab noocaasa u wajahdiin gabdhaha. Gebi ahaan markay joogto dhaqanka Soomaalida, gabdhuhu waa suukaya mid, all of them. Gabar gabar nooga duwan ma jirto. Xaduud dhaqaatiirta aan xaduudda lahayn ma maqashay? Gabdhuhu waa dadka aan xuduudda lahayn, waa birmageydu. Qabiilna looma caayi karo, qolona laguma riixi karo. Mas-uuliyadda ka saaran nin kastoo raga, gabar kastoo Soomaaliyeed, meel kastoo aad ku aragtid, waa inaa intaas fahantiin. Dhalinyaradan qiiraysanay marka odaygan waxaa kaloo jira oo aan rabaa inaan bulshada uga digo.
War nimanyow, kuwiinaan YouTube, kuwa YouTube leeyahay jira oo reaction bixiya oo ka baqaya oo reactionka si garceexeeda u qaadaya. Waxaa ka mid a Guri Barwaaqa mid ay dhahaan, ma taqaanin, oo reer Burco ah. Guri Barwaaqa mid ay dhahaan ariga gada, dalaal weeye, suuqa Burco ariga ku iibiya. YouTube aa loo furay, wuu ka jaraynaya. Wuxuu maqlay ninkan YouTube-ka kaa xiraya, saaqada kaa xirmaysa. Maalin iyo leyl waa soo fariisanaya, reaction wuxuu bixinayaa gareexeeda, ma garanaysa, isagoo awooda inuu gabadha yar uu waxa weeye la dulminayo uu yidhaha gabadha waa la dulminaya, waa laga qaldan yahay. Wuxuu u baqayaa lafihiisa. Ninkan waa mucjisa magta uu yidhaha mid aabbahaagii dalaalkahay naclaa ku yaala, waryaa fulay baa tahay. Guri Barwaaqo, jooji reactionka. Maxaad noo wareerinaysaa caddaynta aad noo haysa? War dadkan waa go'e. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in qolkaas la shito, maqaayadda la daawado, kabacdi kaba soo bax.